Anoo ku hadlaya magaca wafdigan iyo ka qarankaba reer Togdheer, dhowrkii maalmood aanu la joognay soo dhoweyntii ballaadhnayd ee xamaasadda iyo kalgacal ku dheehan yahay, midnimada iyo midnimada dadka iyo magacii Togdheer oo midaysan oo isku qof ah oo horumar u wada jeeda, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Aad iyo aadna waa idinkaga mahadnaqaynaa, waananu idinku baarigaynaa, waana idinku ducaynaynaa. Togdheer waa adhaxda Somaliland. Qofka qaarka hore iyo qaarka dambe waxa isku xidhan waa adhaxda. Hadday adhaxdaas ku dabacda ama ay wax kaa galaan, seexan maysid, socon maysid, waxba qabsan maysid. Togdheer bari iyo galbeed bay isku xidhaa, gobolladii bari iyo kuwii galbeed labadaba waa la dhaqan, waa iftaqaanaa. Xarun dhexdhexaadana way u tahay. Xaruntii ilaa iyo dee intii dowladda dhisana xarun ba ahayd gobollada bariga. Markaa gobolka Togdheer hadduu Togdheer dhaafu hoos uga dego, ogow idinkoo quran maaha, qarankao dhan baa degaaya. Dee qaranka isku xidhi maayo. Dhibaatooyinka guud ee qaranka jireena haddaanay Togdheer u guntanin hore u dhammaan maayaan. Hadday bari dhibaata ka jirto, Togdheer xil baa ka saaran. Hadday galbeed ka jirtana, xil baad ka saaran. Markaa maanta sasaanka Togdheer ka muuqdaa waa Togdheer caafimaad qabta, midaysan, horumar Togdheer ku wada hadlaysa, ku wada hadaaqaysa, midnimo qaran ku hadaaqaysa. Haddii aan la idhaahdo qaranka iyo difaaciisa u wada heelan. Shalay intii badnayd nabadgelin waxaan dhex socnay Togdheer iyo Burco galbeedkeeda. Yacni yuhuunta ka jirtay qaran daafaca iyo dadkaasi u soo baxeen iyo niyadda ka hadlaya wadayaabaysa. Marka aad iyo aad baan ugu farxsanay, idinkoo ducaynanaa inaad halkaa hore uga sii wadaan xilkaa qarana haysaana Togdheer ahaan aa xusunaataan inaad tihiin lafdhabartii isku xidhaysay Somaliland. Marka ay noo ilaalisaan lafdhabartu inay caafimaad qabto oo shaqaynayso oo la jimicsan karo oo la ordi karo oo culays badan la qaadi karo, mar haddii aanu dhabarku ku fayow yahay. Marka halkay qaranka jirta Togdheer ha ogaato, xilkaana haysa saarto. Maantana xilkaa waa haysaana, aad iyo aad baan idinka ducaynaynaa. Qodobka kale aan ka hadlaya waxa weeye horumarka waxaa la gaadha dadku markay is aaminsan yihiin, midaysan yihiin. Doorashooyinkii in badanna waan ka hadlay intaan idila joogay. Halkii aynu ka rabnay dadku isdhex galo oo mabaadi wax laysku qabsado way naga qalloocdeen, waanaynu saxnaa. Ila doorashada waxaynu gallay wax kordhis. Haddii doorashadii markii la galaba lagu kala colloobo oo ay qabyaalad u bedelanto, ninban salaam waade, waa ayandar. Qolada iyada xisbiyada madaxana waa laga rabaa inaanu daweyno oo diyaar baanu nahay. Shicibkuna waa inu ogaadaa mar hadduu foodhaco kubadda ciyaaro lagu kala dareere tahay, ninkii gool dhaliyay dee ku naaxi maayo, iska teg. Halkana kii loo dhiibay xilkana hawl iyo kulayl buu kororsaday, kii kalena beritu sugaya waabuu nasanaya, wuu qaxweynaya. Marka wax dadku isugu hiifaba oo doorasho la isugu haysto maaha. Qarankana waa la wada leeyahay, horumarkiisana waa la wada leeyahay oo la wada wadaagaya. Ninna ninkama xigo, inuu qof dudu iska shakiyana maaha. Oo hadhan baa wax loo wadaa, waxba loo wadi maayo, waa la wada helaya, dhinacaa laga wada fadhiisanaya, waana wadalana qaranka waxtarkiisa iyo difaaciisa waanu wadalana. Taasi waa wixii aan Burco kala kulmiya. Waxaanu ka doonayno Togdheer waana guntataa, bariya galbeed ba dhibaatooyinka jira waana ka guntataa. Waa in doorkii ay qaadan jirtay ay qaadataa ee ay taariikhiyan u lahayd. Magaalada Burco waa runtiisa sheekha ee toddoba webi, iyadoon webi lahayn, toddoba bridge ama lix bridge. Markii lase la ii sharxay, injineerada sheegeen, waxaa la yidhi webigan dhex maraa 8 kilomitir ka badan magaalada dhex maraa, waana webi hoos godan. Ma ciidii baa laga guray mise biyaha aada u goday? Yacni webiyaasha caadigaa, togaga caadiga ee engega wuu ka dheri oo dee imika halkaa inaga soo horjeedaa, dee malaha 6 mitir way gaaraysaa, 5 mitir way gaaraysaa. Kolkaa qofka meel ka tallaaba heli maayo. Dadki magaaladina way fidaysaa, waa la batay oo way fidaysaa. Marka intan in ka badan bay u baahanaysaa. Dadka ka shaqeeya geologiga waxaa laga sheegay, waxay idhahdeen webi Shabeelle biyaha sanadkii mara waxaa ka badan Togdheer kuwa mara. Inta roobku da'ayo xoogga uu ku mara ee uu dhulkana ku qodaayo, khatarna u yahay wixii dhex maraa inuu qaadayo. Marka waxay u baahan tahay in weliba qaar ka badan loo dhiso. Tusaale fiicanna dowladda hoose way idin noqotay iyo odayaashiinniyo magaalooyin badan oo webi dhex maraa jiro oo dowladda hoose aanay warba wahayn, oo mar hadduu engega yahay inuu birish baahan yahay aanay moodayn. Kuwaasna waad kaga daran doonaan. Magaalooyin badan ayaad kaga daran doonaan webiga engegeni inuu birish u baahan yahay oo dadku ay ku hadmaysan yihiin. Taasina waa tusaale wanaagsan. Waxqabadka iyo abaabulkana waa aad iyo aad baa ugu wanaagsan jira, sii xoojiya. Oodweyne iyo Burco iyo inta udhaxaysa dadka aan arkay reer Burco laba qodob bay isku raacsan yihiin.
Culammadu waxay dhahaan marka la dhahaa xadiiska hebel iyo hebel iyo hebel baa weli muttafaqun caleyh. Togdheer waxay muttafaqun caleyh ku tahay waddada Burco iyo isku xidha Hargeysa iyo garoonka. Taasina waa dee wax Ilaahay lagu mahadiyaa Burco labaduba guta, waayo labaduba waxaan idiin sheegaya horta waa heer qaran. Heer Togdheer maaha labaduba, waa mashaariicda heer qarana. Heerka qaranna dowladda dhexe ayaa dee mas'uuliyaddu inta badan saaranta, wixii lagu kabaana waa wanaagsan. Marka waanu arkaynaa labadaba. Dee itaal wuxuu naga reebay mooye mashaariicda bari iyo galbeed ee heer qarana waa arkaynaa waxay taba naga rabtay mooyaane. Gobol walbana kaasoo kale yaallo heer qarana. Waxaanu isu sheegaynaa aan doonaya inaan la wadaaga dadka o dhan. Waxaynu garoonka Burco dhis karaynaa oo waddooyin badan dhis karaynaa oo igu horrayso taa u dhaxaysa Ceergaabo iyo Baran, oo ay ku xigtay ta Jabuuti iyo Boorame, oo ay ku xigtay tan Oodweyne iyo Burco, iyo biriijyo badan iyo iskuullo badan u baahna. Waxaanu dhisi karaynaa markaynu waxyaalo badan yarayno. Lacagteennu waxay ku baxdaa inta badan waa gurmud, dagaal baynu ku jirnaa, weliba waa kii beelaha. Habeenna dowladdu ma seexato. Aroortii markaad soo toosta waxaad leedahay xaggee saaka wax ka dhaceen. Markaa gurmud beeleed colaadooda waa inaynu ka baxnaa oo ka tashanaa oo isugu tagnaa oo caqli u helnaa. Waa qodob. Qodobka ah waxaan waynu qabsananaa isna maqli mayno, is aamina waynu ka baxnaa. Maanta gobolka Togdheer iyo Oodweyne iyo Sool iyo Saraar waxay u badan yihiin marka la sahamiyo gobollada laga sahaminayo shidaalada ee nimcadu ku jirto. Haddaad gaadhi isjiida soo kaxayso, hadda ku biyo qodaaya gaadhi rararoo biro badan saaran yihiinba, koox carar soo qoriira seetaa ka hor imanaysa. Waxba dhulka noo baanaysa ha noo ahaadee. Waxaa laga yaabaa aabbihii uu ku dhabeeray oo awowgii gaajaa ku dishay oo isagu waxba kuma haya, dhuxul buu shidaya, geedkii iska gubaya. Haddaad taa dhulkaan wax ka saaran isugu nimaadana, bal waxbaa kuli waa lagu dhacayaa oo waardiin buu haya, waxaynaan garanayn. Wadkiisi wilaay wadkii dili lahaa oo gaajadii faqriga ahaa ee ahaa aynu ka tashanno ayuu xabad ku ilaalinaya, cariga taaba hay dileen. War aynu wax ka soo saarno. Ninka ajaanibka ah ee lacagta leh ee aqoon leh ee shisheeye ee Yurub ka yimid ama Maraykan ama Carab, dee muxuu kugu imanaya? Wuxuu kaa doonayaa inaad wax wadaagtaan, isna kaa macaasho, adna aad macaashto. Wuxuu kaa doonayaa ixtiraam, wuxuu kaa doonayaa soo dhoweyn, wuxuu kaa doonayaa nabadgeliyo, wuxuu kaa doonayaa xoolihiisu gashaday inuu ku aamina inaad siin karayso. Laakiin qacda horeba haddaynu isqabsanno uun dee waa mashkalad. Marka madax dhaqameed iyo aqoon-yahan iyo dhallinyaro iyo saxaafad iyo dowlad waan isku tagnaa waryaalehe. Haddaynu soo fadhino waynu isla hadhaye. Cilmadii way shaqalaayihiin, dowladdu shaqa ha keento. Dee waayo dowladdii halka lacag soo laga ogolaado, shaqaa la abuure ogolaada, dhulkii hala baadhay ogolaada, aynu sadeecno. Aroorba haddaad tiraan dagaalkayga u gurma ina kana shaqa geyn, labadii la iskuma karaayo. Ma inankaynu shaqa geynaa mise dagaaladaynu u gurmanaa? Waxaynu u baahnayna mawduucyada waan ku noqnoqday waana ku noqnoqonayaa, waayo waa inaynu ogaan halkay dhibaatada inoo taalo. Salaadiintii ruwad go'e, cuqaashii ruwad go'day, culimadii duca ka dhammaatay, dowladdii rafaad dhammaysatay. Dee dadkeeni waxay u baahan inay wax fahmaan oo colaadaha la yareey waan ku celinaya. Burcana waxaan leeyahay hawshaadii qaado, midnimadaana Allah inoo xoojiyo. Tanna waa dhagax dhigaynaa, dowladduna qaybtooda waa ka qaadanaysa. Togdheer inta kale waa laga rabaa. Handaraabkiina lama furaaye iminka. Marka hore handaraab qulu ahaa baa loola jeeda keligii, iminkana waxaa la keenay mid ilaa si caddeena waa qufulnaan binaana. Khasnada marka la xidhaayo nimanka khasnada xidhaa lix reer lix jeer bay ka kore ku rogaan, haddana ku kaloo sagaalay ku rogaan, haddana ku saddexaad bay ku rogaan. Xaajiga khasnada alun baa la caysto, xaajiga oo laga xishoodaa. Dee annagu xogaa inoo dhibtaan waa kufinaynaa, waa adkaynaynaa, meelay muhiimkuun bay ka soo baxaysaa. Yaynaas caraaran. Wasalaamu calaykum.